Way bixi doontaa Uganda, waan ogahay. Xalana waa laga wada guuri doonaa badankeed, waan ognahay. Wax aan uga baahana ma jirto. Hadday dowladda xumaatana waan iska bedeleynaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed hadda batroolkii baa loo soo saarayaa, ayagii baa diyaara. Wadooyinka dowladdii ay yani ay qaban waayday sida loo galay iyo meeshii liida iyo wadooyinkii, adduunku isagaa noo baahan. Dalalna way naga tageen, dalal kalena waanu helnay. Marka dalalka naga tagay, dalal kale oo ka badan oo ka lacag badan oo lacagtoodu ay tahay horumar ayaa noo imaaday. Etoobiya intay kasoo dhaqaaqdo Doolow ayay waxay soo gaartaa Baydhabo markay doonto. Marka qaar waxay soo gaartaa Xudur. Hadday rabto marka intaas nabad bay ka dhigi kartaa, way ka noqonaysaa, dan kama gelin. Markay socoto miinadu way iska bixinaysaa. Uganda iyo waxan way isku xiran yihiin, waxay ku xiran yihiin aqoonsigan Somaliland. Maantana Burco waxaa ka socday mudaaharaad, shalayna uu ka socdo, waxaa loo diiday dadka in la duubo Hargeysa. Soomaalina dib looguma celin karo in ciidamo baxa la yidhaahda ama nin dictator inuu yidhaahdo ha hadlo. Haddii ay saas noqotona, macnaheedu dowladdan Damul Jadiid baa intay dhahda.
Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha macadka cilmi baarista Brilliancy, saaxiibka Ogaal TV, kusoo dhawow telefishinka Ogaal. 19 sano kadib dowladda Uganda maanta waa ay hadashay, waxaana ay sheegtay ciidankeeda oo ah ciidanka ugu tirada badan kuwa Midowda Africa ee ku sugan Soomaaliya inay dalkeeda kala bixi doonto 19 sano kadib. Maxaa xilligan kusoo beegay in Uganda ay tiraahdo ciidankeenaan la baxaynaa? Haddii ay la baxdana maxaa ka dhalan karaa?
Mahadsanid agaasim, waa ku salaamay. Waan salaamayaa Ogaal iyo shacabka Soomaaliyeed. Midowga Africa dabcan bilaash kuma aysan joogin horta meesha, waxay ku joogeen lacag uu caalamku bixinayay, Carab iyo cajamba ay bixinayeen. Waana uga mahad celinaynaa, Ugandana way ugu badneed, laakiin su-aashaada waxaa ku jirto ay in badan joogeen. 19 sana ay joogeen, agaasime. 19 sanana waxbaa lagu xalin lahaa. Waxaan dareemaynaa in shacabka Soomaaliyeed inaysan dhab ka ahayn nafteeda walaalaha annaga, inkastoo ay dhibaato soo gaareen oo haddana ay horumarna ka gaareen. Kampala lagu dhisay, Mbarara lagu dhisay, oo Soroti lagu dhisay iyo magaalooyinka waxa weeyaan Uganda. Haddana walaalahanaga Africa waxay aad focuskoodu wuxuu ahaa inay lacag ka helaan Soomaaliya. Maysan ahayn inay Soomaaliya soo kacdo. Waana ka xumahay bariiskaa ka gala halkaas, inayna necab yihiin maahan, laakiin Africankaas ka noocaasba.
Agaasi, markaad leedahay lacagaa ka gashay, dabcan waxaan ognahay in dad uga dhinteen, askar fara badani ay uga dhimatay dagaalada ay kula jiraan kooxaha kasoo horjeeda dowladda, inay xarumihii dowladda oo dhan, magaalooyinkii waaweynaa iyo goobo waaweyn gacanta ku hayaan sida garoonka iyo dekedda. Ma la dhihi karaa dadka Soomaaliyeed abaal weynay ku leeyihiin ciidanka Afrikaanka?
Abaal waan hormariyey oo Africa waxaan u haynaa abaal baan nidhi, annagaana kaga horreynay oo Namibia iyo Angola, Mozambique, weliba markab Soomaaliya leeyahay uu yaalay oo Uganda, xataa bamka ay wateen waqtigii aan tagay Soomaaliya siisay.
Ugandada.
Isla ninkan hadda joogo Museveni markuu duur ku jiray Tanzania, Tanganyika uu kasoo galay, Soomaaliya caawis, dowladda Soomaaliya caawis. Marka annagu abaalkii aan u galay noomaysan gudin. 19 sano inay jiitamto waxaa ka jira meeshaas yani hagarasho xad dhaaf ah. Waxayna ku socdeen yoolka beesha caalamka qaarkeed, ma wada xumo ay ku socdeen, laakiin haddana dee dad walaalaha anagu waxaan isleeyahay, waxaan ku taaganahay maadaama pan African ahay, African problem in African solution, Africa dhibkeedu in lagu xaliyo isla xalka Africa. In la yidhaahdo halkan iyo Kismaayo la qaadanaysa, la qabanaya, meeqay naga qaadan kartaa ciidanka intaa leegoo jooga? Waa wax la wada garan karo. Halkan iyo Kismaayo la qaadanaya, ciidan intaa leeg tiknikadaa wato, in la dhaqaaqo waxay qaadanaysaa wax la garanayo weyaan. Haddii xagga loo dhaqaaqo, waa Ethiopia markay doonto intay soo socotay meesha doonta gaadhaa. Kenya waa sidoo kale. Marka targetkooda wuxuu yahay inay meeshay degan yihiin ay ilaaliyaan, ay mushaarka haddii la yidhahdo dalka wax ku waardiyey meeshan hanoo imaanina Shabaab wax nagama gelin halka hadday joogaan. Taasaa jirta. Marka taas hadday madaxdu la og tahay Uganda, waan ka xunnay. Hadday la ogeen oo yani hogaanka halka jooga uu sameeyeyna, wax weeyaan wax laga xumaado. Laakiin wanaaggan hadda jiro hadda Soomaalidu inay u saariso Midowga African uma qabo. Waxaan qabaa inay Soomaalida shacabkii ay naceen Shabaab. Shacabka beelihii Soomaaliyeed baa nacay, ganacsatadii baa nacday, horumar la-aan baa dhacday, adduunkan ka haray. Marka Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa inay ka xorowdo.
Waay, agaasin, waxaa ku eedeysay ciidankan Midowda Africa in 19 sano aysan joogin, muddada ay joogeen iyo waxqabadkooduna uusan isku dhigmin. Ma la dhihi karaa hogaaminta Soomaalida oo aan wanaagsanayn ayaa sabab ka dhigtay in waxqabadka iyo muddada dheer ee ciidanku joogaan aysan islahayn?
Lama dhihi karo, laanna waxaan ka hadlayaa security weyn. Security hadday meel qabtaan, haddii la arko security-ga, haddii la arko ayagoo qabtay ilaa halkan ilaa Kismaayo, waxay way caddaanaysaa.
Isaga laftiisa siyaasadda u baahan yahay iyo hogaamin Soomaa. Laakiin iskama dhaqaaqi karaan Soomaa.
Waxay meesha u joogeen waxa weeye nabadeen.
Waxay u baahan
Nabadeentana waa halka haday ka dhaqaaqaan ilaa Kismaayo inay gaadhaan waxay ku qaadanaysaa waxaan aqaana. Ethiopia intay kasoo dhaqaaqdo Dolow ayay waxay soo gaartaa Baydhabo markay doonto. Marka qaar waxay soo gaartaa Xudur. Hadday rabto marka intaas nabad bay ka dhigi kartaa, way ka noqonaysaa, dan kama gelin. Markay socoto miinadu way iska bixinaysaa. Marka wax jiroon ogahay oo yani dowladdu waxay musuqdo waa wixii la siiyo yar ayay musuqdaa, maahan tan shaqo kuma leh. Waxay uga timaadaa internationalka, UN tay usoo martaa, toos bay ugu timaadaa. Lacagta logisticooda ay ku dagaalgeli lahaayeen, ku caawin lahaayeen, way haystaan. Marka anigu markaan saas leeyahay, waxaan idinka ugu dhow abaalna u hayo oo u ololeeyo oo Africa inay xorowdo ka xun hadda inuu ka socdo walaalahanaga South Sudan ay ka socoto, ayagoo Afrikaan ay jiraan. Waxaan ka mid ahay dadka Congo diidan Uganda iyo Rwanda faragelinta ay ku hayaan oo dhibka ayagu number one ka yihiin. Markaas dhibka ka jiro Congo kama imaanin dibadda, wuxuu ka imaaday Uganda iyo Rwanda oo ku tartamaya dheemanka halka yaalla. Markii dambe Uganda ka baxday, markii uu ka baxay bahalkii ninkii argixisada ahaa oo la dhihi jiray Kony. Hadda waa argixisadaas, waa nin Kristaana Kony. Soomaalidu waxaa laga dhaadhiciyay argixisada inuu yahay Muslim, waana been. Ninka Kony markii la dilay kadib Uganda way ka soo baxday, waxaa ku hadhay Rwanda. Rwanda iyo Congo la heshiisinaya hadda Maraykanka, waad ogeed. Marka walaalahanaga Afrikaanka dhammaantood meel walba joogaanba waa money oriented ideology. Afrikaannimo meeshan dhab ka dhig oo aan ka kaaftoomno reer galbeed ma lahan. Waan u tagaa hadda Xalane, saaxiib baan le, saraakiishooda naqaana, qof iiga dhow Soomaali wuu yaryahay. Xaqiiqadaas baan u sheegaa.
Waaya professore, hadalkan dowladda Uganda waxa uu kusoo aaday xilli Maraykanka iyo Uganda ay meel xun mareyso xiisadda udhexaysa, ayna iskugu hanjabeen inay cunaqabateyn is saarayaan. Hadalkan ma la dhihi karaa waa hadal Maraykanku xumeyn ah kasoo yeeray dowladda Uganda?
Maraykanku xumaan keliya ma ahan. Horta waa mid inaan ogaana, ninkan Trump waa nin iska ciyaala, ajenda ayuu wataa. Ajenduu watana waxa weeye Soomaaliya hadalkan uu soo celcelinayo waa inagii meesha ka dhahnay ajenduu ka leeyahay. Ajenduu ka leeyahay waa inuu dhulka jilbaha ku dhufataa. Waxay u badan tahay inuu la wada hadlo la yidhaahdaa ka baxa, ka baxa, wixiinan aadin siinaya, si Soomaaliya ay niyadjab ugu noqoto. Wuxuu doonayaa labadii ajendo uu lahaa in isagu xoogu kusoo galo ama uu yani inuu meesha ka dhigo maamul aan u gudbin oo wada dagaalamay inuu ka dhigo, isugu hurdigeliyo. Way bixi doontaa Uganda, waan ogahay. Xalana waa laga wada guuri doonaa badankeed, waan ognahay. Waxaasna inuu isagu wato waan ognahay. Laakiin anu shacabka Soomaaliyeed waxaan dhahayaa, Shabaab hadduu Maraykan iyo canaasirta meeshan degan hadday baxaan, wax aan uga baahana male. Abaalla waan u haynaa ayaga, wax aan uga baahana ma jirto. Hadday dowladda xumaatana waan iska bedeleynaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed hadda batroolkii baa loo soo saarayaa, ayagii baa diyaara. Wadooyinka dowladdii ay yani ay qaban waayday sida loo galay iyo meeshii liida iyo wadooyinkii iyo meelihii aan weligeed la taabanin ilaa Siyaad Barre, dhalinyarada Soomaaliyeed intay u istaageen waxay ka qabteen markaad eegto. Adduunku isagaa noo baahan. Dalalna way naga tageen, dalal kalena waanu helnay. Marka dalalka naga tagay, dalal kale oo ka badan oo ka lacag badan oo lacagtoodu ay tahay horumar ayaa noo imaaday. Meeshii lacagtu ay noqon lahayd waxyaala iska hadal oo aan tangible ahayn, shacabka Soomaaliyeed gaarayn, waxaa noo imaanaya dalal markayna maalgashtaan maalkoodu ay noqonayaan. Okay, midda kale, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, kuma jiro Maraykan iyo markii la Yurub oo dhan wayna garab taagan tahay. Yurub oo dhan kuma jirto, bixitaan kuma jirto, Ingiriiska iyo Yurub oo dhan ku dar. Shalay baan joogay xafiiskooda, wax shaqo ay ku leeyihiin ma lahan. Waxayna dhaheen annagu waxaan diyaar u nahay ilaa Soomaaliya naga maarmayso inaan wadno waxay aan wadanayna. Meelo badanna waxay ka bataan booliska inoo tababaraan, militariga, ciidamada badda, meel fiican bay soo gaareen. Marka waxaan qabaa in aan loo dhutin doonin Uganda iyo wixii ka dambeeya hadday baxaanba. Laakiin abaal baan ku haynaa, annagoon ku faantamayna. Hadday annagu meeshooda haddaan joognana si ka fiican, si ka goboniman baan ula dhaqmi lahayn, si Siyaad Barre uu sameeyeyba. Weliga annaga Afrika waa lagu yaqaanaa gobonimada, xataa annagoon dowlad ahayn oo xaggaa joogna. Markay xoogaa khatar la geliyey jabhadaas oo Kony, waxaan dhahnay ma idinla dagaalamnaa? Ma gashi, ma rabtin inaad dagaalka gallo? Markaas arday baan meesha ka ahaa. Soomaalidii meesha joogto qaxootiga waxay yidhahdeen Uganda waxaan idinla gelaynaa dagaalka. Marka Soomaali waa taas.
Waay, ugu dambeyntii waxaa la filayaa xafiiska Qaramada Midoobay in la xiro, maamul goboleedyada qaar ay kasoo guureen. Bisha Octoobera la sheegay in waqtigiisu ku egyahay. Ciidankii Midowda Africa waa kuwan qaar kamid ay leeyihiin waa baxaynaa. Haddii ciidamada ajaanibta ah iyo xafiiska Qaramada Midoobay ay ka baxaan magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya maxay uga dhiganta?
Haddii intaas ay dhacdo, Xalane iyo canaasirteedu hadday ka baxaan, Oo aan abaal u hayna badankood, qaar yaroo khariban ay jiraan maahine. Soomaaliya waxba uma dhibeyso, bedelkooda way joogaan, waa diyaar, qaarna wadaday kusoo jiraan oo aan ka war haynaa. Haddaan dowladda aan mucaarad isku nahay, macnaheedu ma ahan inaanan la jirin arrimaha dibadda, waan ka war haynaa. Bedelkooda oo ka fiican ayaa jira. Soomaaliya qorshaheedu waxa weeyaan inay hesho alliance kale. Alliancegii intaan loo tagin qaar ayagaa imaaday, qaar kalena wadaday ku jiraan. Markaas ma dhehayno macnaheedu Maraykan wuu tagay hala gooyo. Waa negotiation, diplomatic negotiation ayaa jiro oo la dhahayo, oon xataa arkayay Cali Balcad, wasiiru dowlaha, oo dhahaya Maraykanku istiraatiijiyadiisa dalka East Africa waa inuu laftiisu fiirsadaa, taasoo kasoo yeertay yani wasiir arrimaha dibadda. Way adag tahay, fariin adag waaye, macnaheedu hadhowta nama eedeysayn waaye. Marka isaga laftiisu waa pressure, wuxuu isku dayayaa, mana u suurtogeli doonto. Waxaana uu Maraykan ama Uganda iyo waxan way isku xiran yihiin, waxay ku xiran yihiin aqoonsigan Somaliland. Maantana Burco waxaa ka socday mudaaharaad, shalayna uu ka socdo, waxaa loo diiday dadka in la duubo Hargeysa. Soomaalina dib looguma celin karo in ciidamo baxa la yidhaahda ama nin dictator inuu yidhaahdo ha hadlo. Haddii ay saas noqotona, macnaheedu dowladdan Damul Jadiid baa intay dhahda aan u dhaafayna ma noqonaysa. Annagu waxaan wada nahay mid baan nahay, dalkanagana waan difaacanaynaa. Afrikaankii meesha uga dhintay iyo wixii dhibaato soo gaartay walaalaha nagaana abaal baan u haynaa. Waxaan leenahay haddaan meeshiina joogi lahayn san manaan sameyneen, oo aabbayaashanadii ayaa mas-uulka ah ku dhintay meelihii aan soo sheegayay, Angola iyo Mozambique iyo Uganda wax ka qabtay. Soomaaliya abaal bay ugu haysaa. Hadday tagaanna waxaan dhihi lahayn dedejiya bixitaankiina, dowladduna waa ku filan tahay ciidamada. Markaas waxaa qasab noqonaysaa, agaasim, waxaa qasab noqonaysa hadday baxaan, lacagtii caalamka ku bixin jiray ma aysan bixin jirin Yurub keliya, Carab iyo Muslimiin baa ugu badan. Lacagtaas waxaa loo weecinayaa oo shacabku aysan ogeyn dowladda Soomaaliyeed. Halkaas marka ciidamada mushaarkooda inuu kordhaya ayaa qasab ah. Annaga waxaan ku naalaa istaraatiijiyad, waxaana dul maro diyaarado, waxaa maraakiib baa mara, meel istaraatiijiyan ku yaalla. Systemka adduunka wuu burburay. Waqtigan hadda la joogo quwadaha waaweyn ayaa Soomaaliya garab istaagaya dhammaan. Hadduu Maraykan baxa, afar baa hadhay, afartuba Soomaaliya xiriirkeedu waa fiican yihiin.